Filimkeenu wuxuu ku bilaabanayaa wiil madow ah oo ku dhashay magaalada Memphis ee dalka Mareykanka, wuxuuna ku koray guri ay hareeyeen faqri iyo daroogo. Hooyadii waxay isticmaashaa daroogo, aabihiina guriga inta badan wuu ka maqan yahay. Sidaa darteed, Michael wuxuu inta badan ahaa hoy la'aan, waddooyinka ayuuna ku noolaa. Iskuul ayaa markii dambe fursad siiyay si uu wax u barto, inkastoo uu aad ugu liitay waxbarashada, laakiin wuxuu ahaa mid qalbi wanaagsan. Habeen uu qabow badan jiro, isagoo socda waddada, wuxuu halkaa kula kulmay haweeney taajirad ah oo lagu magacaabo Tuwi. Waxay aragtay isagoo qabow daran la gariirayo, waxayna weydiisay halka uu seexanayo. Markii uu sheegay inuusan haysan meel uu seexdo, waxay u wadday gurigeeda. Habeenkaana halkaa ayuu ku hoyday. Balse markii ay arkeen xaaladdiisa, qoyska Tuohy waxay go'aansadeen inay caawiyaan, waxayna siiyeen dhar, hoy iyo cunto iyo waxbarasho. Waxaa intaa ka sii muhiimsan oo ay siiyeen naxariis iyo jacayl. Wiilkooda SJ wuxuu noqday saaxiib u dhow Michael. Gabadhooda Colleen iyaduna waxay difaacday mar uu iskuulka dhib kala kulmay. Marwo Tuohy-na waxay noqotay qofka ugu weyn ee difaaca noloshiisa. Michaelna wuxuu dareemay inuu helay qoys dhab ah markii ugu horeysay. Intaa kadib, Michael waxaa lagu dhiirrigeliyay inuu ciyaaro American football sababtoo ah wuxuu lahaa jir xooggan. Laakiin markii hore way ku adkaatay oo ma garanayn sida loo ciyaaro. Marwo Tuohy ayaa si gaar ah u bartay ciyaarta, waxayna ku tidhi, "Markii aad ciyaarayso, kooxdaada u ilaasho sida qoyskaaga oo kale." Talooyinkaas ayaana noqday furaha guushiisa. Michaelna wuxuu bartay in ciyaartu aysan ahayn kaliya xoog, balse ay tahay difaac iyo kalsooni. Markii uu sidaas u ciyaaray, wuxuu noqday difaac aan la jebin karin. Waqti yar kadib, Michael wuxuu noqday xiddiga kooxda iskuulka. Jaamacado badan ayaana xiiseynayay xirfadiisa ciyaareed. Si uu u galo jaamacad, wuxuu u baahan yahay inuu imtixaanka waxbarashada ku fiicnaado. Markaas ayay qoyska Tuohy ka caawiyeen waxbarashada, gaar ahaan gabadha lagu magacaabo Colleen oo isku fasal ahaayeen. Ugu dambeyn, Michael wuxuu helay fursad uu ku galo jaamacad caan ah oo lagu magacaabo Ole Miss. Markii uu helay fursaddaas, hay'ad lagu magacaabo NCAA oo qaabilsanayd ciyaaraha jaamacadaha waxay bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan qoyska Tuohy. Waxayna dhaheen, "Michael ma waxaad u soo korsateen inaad ka faa'iidaysataan xirfadiisa ciyaareed?" Michael qudhiisu wuxuu ka shakiyay reerka, balse markuu la hadlay Marwo Tuohy, wuxuu garowsaday inay qoysku si dhab ah u jecel yihiin, mana ahayn kaliya ciyaarta darteed. Ugu dambeyn, Michael wuxuu si rasmi ah ugu biiray jaamacadda Ole Miss, wuxuuna noqday ciyaaryahan xirfad sare leh oo ka ciyaara National Football League. Filimkuna wuxuu gudbinayay fariin muhiim ah: in jacaylka, naxariista iyo qoyska dhabta ah ay qofka ka badbaadin karaan xaalad kasta oo uu ku jiro.